Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa si xun ayaa loo daadiyey. Waxaa aragnaa coinanka dhan in ay dhiig baxoyiin markuu BTC oo ka hoos maray 100,000 oo dollar ah, coinanka dhan beerta ayaa loo diray. Waxaa arkanaa top 100ska waxaa daadashada ugu weyn sameeyey coinka sida IB oo daatay 13.14.3 percentage. Sidoo kale waxaa aragnaa Jupiter, sidoo kalena waxaa aragnaa Aave, Aero oo lasoo daadiyey iyo coinan kale average ahaan ilaa iyo 10% ayay daadsan yihiin. Suuq waxa waaye saameyn weyn ayuu ku yeeshtay coinanka in ay dhigbaxaan. Waxaana u sabab ah dhanka siyaasadeed, fundamentalska oo ilaa iyo hadda aan fadhinin, iyo sidoo kalena macnawiyan dadka diyaar uma aha ama bearish ayay wada dareemayo dadka dhan, suuq lacag ma soo galooso. Taasna waxa waaye waa indicator kale oo suuquna tusinayo marxaladda uu ku sugan yahay. Haddaan fiirno newsada oo ugu dambeeyey, waxaan aragnaa BTC 99,000 ayuu shalay uu ka hoos maray. Taasna waxa waaye hadduu BTC uu dhiig baxo, coinan kalena way dhiig baxayaan. So coinanka altcoinka ah waxay follow gareynayaan coinka BTC. BTC haddii la daadiyo way la daadanayaan, hadduu soo qabsado, soo kabsado, dhaqaaq uu sameeyana way la dhaqaaqayaan. Sidoo kale waxaa sameeyey taxliilin oo dhammaystiran oo ku saabsan marxaladda aan ku sugnayn iyo BTC meelaha laga soo celin karo. Waxaa arkanaa halkaanetay saddex sawir oo hoos ka muuqdo. Saddexdan waxaa kuwa laba saddex: mid price oo coinka BTC waaye, mid waxaa liquidation mapka waaye, midna waxaa waaye heat mapka waaye. So waxaa arkanaa in dadka ay galeen long, dad badan ayaa long galay. Sidoo kale waxaa liquidation badan ayaa ka dhacay. BTC markaas wuxuu marayay 98,652 ayuu marayay. Sidoo kale waxaa aragnaa BTC meelaha oo laga soo celin karo ama uu gaari karo oo ay tahay 96,000 oo dollar ah ilaa iyo 98,000 oo dollar ah. Haddii oo meeshaasiti laga sii daadiyo, waxaa arki karnaa ilaa iyo 95,000 oo dollar ah. Meeshaas waxaa liquidity ayaa taalo oo laga soo qaadan karo. Marka 95,000 waxaa waaye liquidity ayaa taalo meeshaas, waxa waaye waa laga soo qaadan karaa, liquidity zone waaye. Hadduu BTC oo ku naqan waaye 102,000 ilaa 104,000 oo dollar ah oo meesha uu ku kor xirmi waaye. So BTC waxaa aragnaa kadibna in hoos u dhac weyn uu sameeyey oo 96,000 iyo wax la jiro uu gaaray. So hadda BTC meel aad u hooseeya ayuu joogaa. Liquidation badan ayaa dhacay oo lagu gudgeerayay dadka shortiga iyo longiga galayo. Kadibna waxaa waaye liquidity markuu soo hoos kusoo qaato kadib waxaa BTC uu soo kabsan doonaa. So 70 iyo meelaha 80 insha Allah masla gaarayo, sagaashan iyo dhowr, 95,000, 96,000 waa kasoo laaban doonaa. Odayga Trump waa kana oo dhahayay:
We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, "Please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much." And I'll say, "No, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win. We're going to win so much."
Odayga Trump markii oo conferencega oo la joogay wuxuu dhahay waa guuleysan doontiin, si fiican u qadin doontiin, waxaa dhihi doontiin bis waaye, si fiican u dharagnay mayuu dhahaa, waa inaad si fiican u qadaysiin. Haddana waxaan aragnaa in cagsiga uu yahay, sida odagan oo doonta loo dhiibay ilaa hadda waxaa beerta loo gelinayaa go'aamadiisii oo ad adag, sidoo kale dagaaladooyinka uu ku qaadayo dalalka, canshuuraha niti, wixii oo dhan uu adkeeyey dowlad ahaan iyo siyaasadeed. So taasna waxay sababtay marka in suuqyada oo cryptocurrency-gana ay saameyso. Suuqa wuu fiicnaayahay, wuu fiican yahay, adoption badan uu sameeyey, waxyaabo badan uu ka bedelay, laakiin dhanka priceka markii la dhaho waxa waaye priceka si fiican uma eka. Qaabka BTC hadda iyo Ethereum iyo coinanka sida u sameynayeen waxa waaye saameyn oo banaanka imaanaya waaye, sida siyaasadooyinka oo Mareykanka camal lacagaha cryptocurrency-ga saameyn weyn ayay ku leedahay. Marka ninkan waa qadeynaysa inuu dhahay ilaa daqada meesha uguma jeedno. Sidoo kalena haddaan fiirino liquidationka maanta, waxaa la liquid gareeyey $1 billion ah, 1.02 billion ah. Yaa u badnaay? Kuwa longiga, 895 milyan oo dollar ah. Kuwa longiga ayaa lacagaha laga garaacay. Kuwa shortiga waxay ahayd 121 milyan oo dollar ah. Yes, liquidation badana dhacay oo dadku lagu liquid gareynayo.
Dadaa long badan ugu jira, position badan u furnaay. BTC haddii lasoo daadiyo, coinan kalena waxaa way daadanayaan. So lacag badan ayaa meeshaas lagu waayay. Maanta waxaa hadda fiirno fear and greed indexiga. Mu'ashirkan wuxuu tusinaa marka haddii dadka xaaladood ay ku sugan yihiin, dareenkood cabsi may ku jiraan, cabsi zaaid miya, damac ma hayo. Hadda waxaan aragnaa extreme fear inuu yahay oo cabsi zaaid ay jirto oo dadka zaaid u cabsanayin. Yes, zaaid waa loo cabsanayaa. Dad qaarkood isleen bear market la galay, laakiin actually bear market maaha. Bear market waxa waaye 2026 camal ayaa la rajeynaya bilaawgiisii ama fogto dhexdiisii in la gali doono, laakiin intaas ka hor suuqa volatility ay sameysanaa. Haddana waa xili oo still munaasib ah. Coinanka haddaa fiirino, dhammaantood waxa waaye meel hoose ay wada joogaan. Weekly haddaa fiirino, qaarkood daawanaya. Monthly haddaa fiirina, intooda badan minus ayay ku wada jiraan. Fursadooyin fiican ayay bixinayen. Solana aragnaa 30% la daadiyay, Pengu almost 50%, IB 50, Ethereum 22, AVAX 30, Sui 35. Sui gudba caadi noqday. Haddaa fiirin chartiisa, marba hoos lagu sii socdaa, ilaa hadda waxaa uu soo kabsan layahay Sui. Asigana waxaa project weyn waaye, laakiin ilaa dhaqaaqyo waaweyn still ma sameynin. Sanad laha haddaa fiirin, waxaa aragnaa coinan badan iyo still minus ayay ku wada jiraan. Coinanka highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay waxaa aragnaa Bitcoin, Firo, Zcash, Sui. Zcash ilaa dhaqaaq fiican uu sameynaya. Zcash waa meel fiican ayuu coinkan dhaqdhaqaaq fiican ayuu leeyahay. Astra arki karnaa $1.03 mareyso. Pudgy Penguins, Solana still meel hoose ay joogtaa, idan fursad fiican ay bixinaysaa. Coinanka lasoo daadiyay coinankanita ayaa ugu weyn, Saros iyo STPL, Bloomy. Coinankanita ayaa si xun loo soo daadiyay 24 saac lasoo dhaafay. Haddaan fiirno chartiga ee BTC, waxaa arkarnaa meeshan liquidity zone waaye, lacagaa taalo. BTC haddii oo lasii daadin, waxa waaye 105,000 meelahaniti ayay imaan kartaa, 104,000, 105,000. Kadib waxaa waa laga dhaqaajinaa. So haddii wicktan dheer ay sameysa oo laga celiyey, waxaa arkarnaa in oo lacag ay kasoo qaadanayso meelaha hoose. Hadda kor xarnaa meeshaniti sidoo kalena wick dheer ayay sameysay, kadibna waa laga dhaqaajiyey. Time frameka dailyga haddaa fiirino, wick dheer ayay sameysanaysaa oo dadka meesha haddii ka buy gareeyaan BTC, waxa waaye dhanka sare ayuu aadi karaa. Haddii oo sell kale uu sii dhaco oo sii xoogan yahay, waxaa laga yaabaa 95,000 meelahaniti in oo liquidity meesha aan kasoo qaadano, kadibna waxa waaye dhaqaaq kale aan sameyno. So BTC waxaa laga yaabaa in meelahaniti oo laga soo celiyo haddii oo dad buyers ah ay soo galaan meeshaas liquidity aa taalo. So dadka waxa waaye way ka buy gareynayaan 104,000, 194,000, 95,000 meelahaasita ayaa laga support gareynaa. So sell badan ayaa dhacay. Marna hadduu sell xogan u dhaco badnaha, kabsasho ayuu sameeyaa. Insha Allah maalmaha soo socda waa la kabsan doonaa. RSI haddaa fiir, meel aad hoose ayuu joogaa. Oversold wax yaraa ka dhiman 30 markuu ku hoos maro, oversold waaye, zaaid aa loo sell gareeyay. Kadib waxaa kabasho ayuu sameynaa oo dhanka sare ah. So meelahan intaa ku xisaabtameynaa 105,000 inuu imaan karo haddii lasii daadiyo. 80,000 meelaha city ma laga yaabaa in la gaaro ama 90,000 aan kasii hoos marno? Yaa wax walbaa dhici karo, waa laga yaabaa, laakiin fursadda oo hadda inaa meeshaan ka laabno sidoo kalena way badan tahay. So haddii dhaa 80,000 waxay noqonaysaa markaaseti meelahan inaa kasii hoos maro. 80,000 hadday gaarto meelahanit waay marka way adag tahay meeshaas hadda inaan gaarno, laakiin possible waaye in meelahan oo loo gaari karo haddii suuqa oo sii daato waaye ama news xun soo baxo, way saameyn kartaa. Sidoo kale waxaa waaye meeshaaniti meel muhiim ah waaye supportiganit haddii oo uu kasoo laabto zonadahaniti, kadib waxaa waaye dhanka sare kacaha ayaa laga filaysan karaa. Hadda waxaa rabnaa in xoogaa soo yar soo kabsanayo. $97,071 ayuu marayaa. Time frameka oo 1 hourka haddaa tagno, waxaa aragnaa in hadda buyers ay soo yara galeen. So wicktaniti dheer meeshaan markuu soo gaaray 95,000, 96,000, 95,980, kadib buyerska ayaa meesha lacag ay kasoo qaateen. Kadib waxaa lasoo dhaqaajiyey. Hadda marka laga yaabo meeshaan la trace gareeyo, kadibna la dhaqaajiyo. We will see insha Allah wixii soo kordhi doono. Smart moneyga waxaa rusunay coinkaniti YB-ga, Wyre, sidoo kale coinkan Chineska ah iyo coinan kale oo cusub. Sidoo kalena smart moneyga hadda waxay lacagtood ay ku darsanooyeen coinka oo ah Virtual, 0.7% ay ku darsanooyeen, 10% waxay ku darsadeen Chainlink. So Chainlink iyo Virtual smart moneyga ayaa aruursanooya. So Fursado ay bixinooyin. Virtual meel hoose ayuu joogaa. Haddaan fiirino Virtual dailyga, maanta waa lasoo daadiyey, 7% uu daadsan yahay. $1.18 ayaa ugu hoose meesha uu gaaray. Haddana waxaa waaye wuxuu murayaa iyo 20 ayuu murayaa coinka Virtual. So fursad fiican ayuu bixinayaa. Sidoo kalena Sui ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Haddaa fiirno chartigiisa Sui, waxaa arki karnaa, okay, time frame dailyga waxaa arnaa Sui sell xun oo ku socdo. Wuxuu rabaa inuu soo target gareysto wicktii dheereed oo uu sameysanayay. Meesha waxaa meel zone ah waaye oo lacag ay taalo. Waxaa aragnaa in oo uu taaban rabo. So meeshan xeer ayaa ugu dhiman. Wicktaani dheer markuu sameysay, markii suuqa la daadinaya ayay ahayd, wuxuuna gaaray $1.38 camal ayuu gaaray. Haddana waxaa wax saas ah ma ugu dhinna. Haddii meeshaas uu gaaro Sui, opportunity fiican waaye. Ya 19%, 20% kale waaye inuu sii daato. Haddii sidoo kale waxaa waaye downtrend kaneti hadduu ka baxo, dhanka saraa rajeyneynaa, laakiin waa in reversal uu dhaco. Still bearish waaye coinka Sui. Haddaa fiirino, waxaa arkanaa trend line kaneti ku sawiranana meeshaneti. Waa inuu heerkan trend line kaneti uu jiyo khadkaneti, kadib aa lis dhihi karaa marka Sui uu soo laabtay, dhaqaaq kale ayuu sameynaa. Laakiin intaas ka hor waa in oo reversal la arko oo meeshan uu kusoo laaban karo. Haddii kale maha, wuu sii socon karaa. Meelahan inta $1.40 inuu gaaraa laga yaabaa coinka Sui. $1.80 ayuu murayaa. Suuq waxa waaye dadka jabinaasha waxay sameynayaan, BTC haddii la daadinayo, coinanka altcoinkood way sell gareynayaan, waxay usoo wareegsanayaan coinka BTC iyo Ethereum. So BTC dominance haddaa fiirin, waxaan aragnaa maanta hoos ayuu soo yar dhacay, lacaga ka baxaysa naftirkiisi. Dominance xataa hoos ayuu dhacoyaa. Shalay way fiicneed, cagaar ayuu ahaa. Maanta waxaan aragnaa in guduud uu yahay, markaas waa sii daadinayaa, lacagta ka baxayso 59.79 ayuu murayaa. Totalka sidoo kale lacag ayaa ka baxayso. Waxaan aragnaa total tree waa midkan. Waxaan rabnaa totalka oo dhan 3.23 ayaa maroonaa. So waxaa laga yaabaa maybe ilaa 3 trillion inay keenaan oo lasii daadiyo meelahan inta camal. Waa possible meeshaan in la keeno dominancega total market capka oo suuqa, kadibna waxaa meesha kasoo laabano. Taasna haddii dhacdo, coinanka way dhiig baxayaan. BTC iyo waxaa kulligood waxa waaye lacaga ka wada baxayso, meel hoose la isla aadaa. Laakiin meeshaas haddii la gaaro, kadibna waxaa waaye soo laabasha ay dhici karto. Meeshaan waxaa aragnaa waa lasoo daadiyey, waa laga kabsaday, haddana mar kale waa lasoo daadinaya. Meeshaana laga yaaba in la keeno, kadib waxaa laga sii dhaqaajiyo. Ya yaa laga cabsan BTC. Anaan waxaa isleeyahay ilaa 90,000 meelahanit ayaa la keeni karaa, kadib waa la dhaqaajinaa. Haddii lasii daadiyana, waxa waaye meelahaniti ee lacagta taala ayuu imaan karaa ee coinka BTC. Waa news xun hadduu soo baxo, xaaladda ay xumaato, meelahanit ayaa lasii imaan karaa zonehaniti 70 iyo dhowr meelahaas misla gaarayo, laakiin 80 iyo dhowr macquul waay maybe haddii suuqa uu xumaado. Laakiin still positive ahay long term ahaan. Haddaa investor tahay, short termiga ka fikirin, fiiri, zoom out samee. Suuqa waxaa uu soo kabsan doonaa, waa soo laabanayna. Taas rabay inaan nil wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.